Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee telefishinka SMS. Toddobaadkan barnaamijka waxbarashada ee telefishinka SMS waxa aynu ku booqanay jaamacadda Imaamu Shaafici oo ka mid a jaamacadaha xaruntoodu tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ardayda dhigata jaamacadda Imaamu Shaafici ee magaalada Muqdisho ayaan weydiinay sida ay tahay waxbarashada ay ka helaan jaamacadda Imaamu Shaafici ee magaalada Muqdisho, waana kuwaan qaar ka mid a ardayda oo inala wadaagaya aragtidooda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Siciid Xasan, ka tirsan ardayda Imaam Shaafici. Waxaan ahay kuliyadda Economic and Political Science, Department of Economics pure. Waxaan sidoo kale ahay guddoomiyaha midowga, waxaan ka tirsan midowga ardayda. Waxaan ahay guddoomiyaha kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka. Waxaan ardayda Soomaaliyeed ku baraaruji lahaa inay kusoo biraan koobaha waxbarasho, in mar waxaa lagu gaaraa, waxaa la yidhahda inaad wax tacliin aad leedahay. Waxaan leeyahay sidoo kale waxaan kusoo dhawaada jaamacadda Imaam Shaafici. Waa jaamacad tayo sare leh, kuna wanaagsan xagga, maxaa la dhahayaa, dhan walba, xagga shareeca aan looti ahaan lahayd, xaggii xagga kuliyadaha kale ahaan lahayd. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxa la barto waxaa guul lagu gaari karaa inaad cilmi leedahay. Duniyada way hormartay, waxaan ku jirnaa generation waxaa waayaan tacliin ku salaysan iyo aqoon. Marka waxaan leeyahay guulaysta ardayda Soomaaliyeed. Dhalinyarada waxaan u baaqayaa, jiilba jiil baa ka dambeeyey, jiilkeena, jiilkii aniga naga dambeeyey waxbay sifa bay lahaayeen. Aniga jiilka hadda jirta aan ahnan waxaan ku dadaalnaa aqoonta, waana la jaan qaadnaa dunida horumartay. Hadda dunida waxaa lagu shaqaystaa wax la yidhahdo technology. Aan technology kale aan la jaan qaadi karnaa, waana noqon karnaa dad ka fikira heerka hadda aad taaganahan heer kar sareeya, aan bixinaa dadaal aad aad u badan si aan dunida ula tirsan lahayn, aan la mid lahayn.
Bismillaah, magacaygu waa Xaliim Sacadiyo Mahdi Maxamed, ka tirsan ardayda cusub ee jaamacadda Imaam Shaafici, Faculty of Engineering and Computing, Department of Computer Science. Waxaan ku faraxsanahay jaamacadda kusoo biiro anigoo ah ardayda cusub ee kaga imaata gobolka.
Sidee u aragtaa marka inaad jaamacadda Imaamu Shaafici aad kusoo biirto?
Waan ku faraxsanahay inaan kusoo biiro. Waxaan u arkaa jaamacad mustaqbal leh oo tayeysan, waxbarasho tayo leh aan ka heli karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Bacdi salaan, magacii waa Caisha Cabdiqaadir, dhigata jaamacadda Imaam Shaafici University. Facultyga aan barto waa Health Science, special nursing.
Sidoo kale waxaa xusid mudan in jaamacadda Imaamu Shaafici jaamacado badan oo magaalada Muqdisho gudaheeda ku yaallo ay kaga duwan tahay in uu dhigto mid ka mid a dhalinyarada ee kasoo jeeda dalka Suudaan oo dhalashadoodu tahay, islamarkaana jaamacadda ka barta qeyb ka mid a kuliyadda caafimaadka. Ardaygaasi ayaan wareysanay, waxa uuna inoo sheegay ama uu inooga warramay sida uu ugu faraxsan yahay inuu wax ka barto jaamacadda Imaamu Shaafici ee magaalada Muqdisho.
عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا زهير رياض عمر علي، سوداني الجنسية، طالب في جامعة الإمام الشافعي، قسم العلوم الصحية، قسم مختبرات طبية، السنة الأولى، السمستر الأول. أتمنى من الله سبحانه وتعالى التوفيق والنجاح، والشكر لجامعة الإمام الشافعي لتقديم الفرصة دي بتاعت الدراسة في جامعة، واشكر الإدارة والسيد المدير عبد القادر شيخ إسماعيل، لهم مني كل الشكر والتقدير. وشكرا للإخوة الصوماليين، ولقيت كل الدعم من الجامعة ومن الأصدقاء ومن الشباب، لهم مني وافر الشكر والتقدير.
Toddobaadka soo socda, haddii Allah uu dalihi ogolaado, barnaamijka waxbarashada telefishinka SMS waxaynu ku booqan doonaa goobo kale oo waxbarasho ee inala socda.
Shirkadda isgaarsiinta Somnet waxay idiin haysaa internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Xirmooyinka aad ka heli karto waxaa ka mid ah Qanciya Plus oo ka kooban internet, ku hadal iyo fariin qoraaleed. Waxaa kaloo aad ka heli kartaa xirmooyinka Maqsuud ee aan kaa dhacayn iyo xirmooyinka Kaafi ee aan kaa dhammaanayn. Dhammaan xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.